Waddamada Finland iyo Sweden waxay markii ugu horreysay si rasmi ah u dalbadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta militari ee NATO oo ay ku midaysan yihiin badi waddamada reer galbeedku. Waa tallaabo la filayo inay ka cadhaysiiso xukuumadda Moscow iyo aqalka Kremlinka oo si adag uga digay in labadan waddan ay maruun ka mid noqdaan militariga NATO, iyadoo Ruushku uu ka fogaanayo in waddamadan oo kulaalaya xuduudkiisu ay ku biiraan NATO oo ay xafiiltamaan ciidamadiisa. Diidmada waddanka Turkiga ayaa ilaa imika caqabad weyn ku ah labadan waddan ee raba inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Go'aanka Finland iyo Sweden oo dhexdhexaad ka ahaa dagaalkii qaboobaa ay ugu biirayaan gaashaanbuurta NATO ayaa ah mid ka mid a isbedeladii ugu muhiimsanaa ee ku yimaada nashqadda amni ee Yurub muddo tobannaan sano ah. Tani waa daqiiqad taariikhi ah oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano, waxaa sidaas yidhi xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo ka hadlay munaasabad ay safiirada dalalkan ku gudbiyeen codsiga oo ka dhacday xarunta NATO ee magaalada Brussels. Waxaan si diiran u soo dhoweynaynaa codsiyada Finland iyo Sweden ay ugu biirayaan NATO. Waxaad tihiin saaxiibadeenna ugu dhow, isla markaana ku biiristiina NATO waxay kordhin doontaa amniga aan wadaagno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujiyey sida uu uga soo horjeedo xubinnimada Sweden iyo Finland, iyadoo uu sheegay in labadan dal ay gabaadsiinayaan shakhsiyaad xidhiidh la leh ururada argagixisada, ayna sidoo kale cunaqabatayn hub saareen Ankara kadib duulaankii ay ku qaaday Suuriya sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan wuxuu ugu baaqay xubnaha NATO inay ixtiraamaan walaacyada Ankara ay ka qabta labadan waddan, wuxuuna ku hanjabay inay xanibi doonaan codsiga xubnimadooda haddii aanay fulin dalabyadooda. Waddanka Ruushka ayaa ilaa iminka laga warsugayaa tallaabada uu ka qaado codsiga rasmiga ah ee Sweden iyo Finland ay u direen waddamada NATO si ay ugu biiraan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.